Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Samakeen TV, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn ee geyiga Soomaalida. Maamulka SSC Khaatumo oo gebi ahaanba wacad ku maray inay maxkamad soo saari doonaan maxaabiista Somaliland ay ku xiran Laascaanood. Xaaladda caafimaad ee Faysal Cabdi Bootaan oo laga deerinayo, iyada oo dhowr maalmood uu ku xanuunsan yahay xabsi ku yaala Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku wajahan dalka Qatar, haddaba weji cusub ayuu furayaa wadahadalka la filan karo, qorshaha iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo wejigabax ku dhacay kadib markii Cabdiraxmaan Ciro muddo kooban uu Somaliland joogay uu dhowr safar ku kala bixiyey oo guulo ku soo dhammaaday, iyada oo markan Qatar iyo Somaliland ay markii ugu horeysay ay cilaaqaad yeelanayaan. Haddaba safarka madaxweynaha Somaliland ee Qatar uu ku tegayo, waxyaabaha laga fili karo iyo heshiisyada ay gaari karaan iyo damaca Qatar ee Somaliland ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaabno. Waxaa markan muuqata in maamulka SSC Khaatumo oo gebi ahaanba diiday in heshiisya isdhaafsiga maxaabiista ay markaa maraan, balse wixii ciqaab ah ee sharciga maamulka SSC Khaatumo in ay mari doonaan. Waxayna wacad ku mareen in ay markan maxkamad soo saari doonaan dhammaan maxaabiista xabsiyada ugu jirto, ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba qorshaha iyo sidoo kale damacyadan waalan ayaa idinla wadaagi doonaa. Tani waa tallaab u muuqata in maamulka SSC Khaatumo ay gebi ahaanba ay ka baxayaan isdhaafsi maxaabiis iyo in heshiisyo ay dhici karaan, haddiiba markaan go'aan ay ku gaareen in gebi ahaanba maxkamad la soo saaro ragga xabsiyada ku jira ee markaa ku xiran ee markaa laga qabtay dagaalkii dhex maray Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Haddaba maxkamadda la soo saarayo maxaabiista Somaliland waxaa ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo Najiib Barqadle Warsame, ayaana sheegay in dhowaan maxkamad lasoo taagi doono qaar ka mid ah maxaabiista Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Goojacade. Maxaabiistan waxay isku jirtaa laba nooc: saraakiishii hogaaminta la ahayd iyo ciidankii askarta ahaa. Saraakiisha oo ay ku jiraan raggii madaafiicda Laasacaanood hagayay waxay mari doonaan maxkamad askarta oo ku dhow hal guuto. Waa la sii deynayaa haddii madaxda cusub ee maamulka Somaliland ka laabtaan mabdi'ii hore ee Somaliland, ayuu yiri wasiir Najiib Barqadle oo wareysi bixinayay. SSC Khaatumo ayaa bishii Abriil ee sanadkan sii deysay dhowr iyo 20 ka mid ah maxaabiista Somaliland, kuwaas oo qabay duruufo gaar ah, waxaana sii deyntooda ka qayb qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa gacanta ku haya maxaabiis ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, halka uu sii daayay kuwii ka soo jeeday deegaanada Puntland, taas oo u muuqata in maamulka Somaliland ay dhaba siyaasadeed ku kala dilayaan aragtida Sool Sanaag, taas oo u muuqata in qaar ka mid ay urgeysay, inta kalena ay harsan tahay. Carada ay SSC Khaatumo ka qaaday Somaliland isbeddelkeeda siyaasadeed iyo in ay markan ka dulbooday oo maamulka Puntland ay wadahadallo la gashay ayaa ka dhigan iyagana in ay go'aan kala qaateen oo ah in maxkamad la soo saaro. Xaaladda caafimaad ee Faysal Cabdi Bootaan ayaa laga deerinayaa kadib markii ragga ugu horeeya ee maxkamadda la saari doono uu qayb ka yahay, iyada oo ay maamulku ku eedeeyeen duqeymihii Laasacaanood ee dhowr qof ku dhinteen, waxgaradkii Laasacaanood, abwaano, culimo, hooyooyin iyo caruur iyo sidoo kale dad wax magarata ah in ay ku dhinteen duqeymo uu isaga markaa amray uu qayb ka ahaa. Waana qofka ugu horeeya ee iminka u muuqan karaa in maxkamadda maamulka ay markaa qaban karto.
Xaaladiisa caafimaad ayaa laga deyrinayaa kadib markii ay soo baxeen wararka tilmaamayay inuu markan mari doono xaalad tii ugu xumeed iyo in maxkamad la saari doono. Xogta aynu helna ayaa tilmaamaysa in markan xanuun uu ku soo booday ilaa imikana aan la ogeen. Isbitaal iyo dhakhaatiir ugu tagtay xabsiga ayaa markaas baaray, iyaga oo sheegay in markan xaaladiisa ay iska reemato ama iska ceemato marka laga reebo in calool ama gaas calooleed iyo sidoo kale xanuun infection iyo nuuc kale ayay ku tilmaameen in uu Faysal Cabdi Bootaan hayo, waxaana markaa ay tilmaameen in dawooyin lagu sii dabiibayo, iyadoo u muuqata inay tahay xaaladda caafimaad daro mid niyad jab ah, isaga oo aan xabsiga ilaa iyo in muddo ah ku xiran, una muuqda in uu markan deegaankii uu u dagaalamayay ay ka sabreen oo ilaa iminka aysan juhdi ku bixinaynin, halka dalalka iyo sidoo kale cuquumka kale marka laga qabto sargaal sare oo qiimo leh waxay ku bixiyeen malaayiin jeer in ay xitaa ka tanaasulaan aragti ay aaminsanaayeen haddiiba ay heli karaan inay badbaadiyaan sargaalkaas qiimaha badan. Balse maamulka Somaliland ayaaba wax qiimo ah ugu fadhin Faysal Cabdi Bootaan, waxayna u arkaan in laga tallaabi karo. SSC Khaatumo ayayna markan hortaal waxa ay go'aan ka gaari karaan xaalka mustaqbal iyo nololeed ee Faysal Cabdi Bootaan oo u muuqda in uu iyaga gacantooda ku jiro. Haddaba haddiiba maxkamad la soo saaro, waxaa muuqata in wadahadaladii la filaya ee garwadeenka ka ee Jabuutina ay halkaas ka baxeen. Mar kalena dagaal SSC iyo Somaliland inuu dhex marane waa mid la fili karo haddii aysan xaalku isbedelin. Somaliland lafteedana waxa ay ku hanjabaysaa haddii maxkamad la soo saaro in xeerkii rajadii ay dhimatay, cid walbaahna ay tabarteed taagsan doonto. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabnaan, dhanka kalena isla Somaliland, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaan socdaal taariikhi ah waxa uu ku tagayaa dalka isku tagga ee Qatar. Socdaalkan ayaa ka duwan socdaaladii hore, iminkana isbeddelka Cabdiraxmaan Ciro la yimid waa mid diblomaasiyadeed oo Somaliland ku xiraya dalalka ay u aragtay in ay muhiim u yihiin qiimaha Somaliland inay ka goyn karaan ictiraafka ay baadigoobayaan. Socdaaladii Jabuuti, Kenya, isku tagga Imaaraadka Carabta waxay u ahaayeen libin weyn uu u soo ooyey Somaliland iyo isaguba, wuxuuna ku guulaystay diblomaasiyadda isaga oo dalalkaas safiiradooda qaarkood uula kulmay, uula hadlay si qiimo sara, isagoo muujiyey halka ay ka joogto damaca iyo sidoo kale aragtida ay aaminsan yihiin. Tani waa dhabarjab kale oo Villa Soomaaliya ku dhacaya guuldarooyinkii Jabuuti iyo Kenya, gaar ahaan Nairobi. Cashirkamay baran. Mar kalena dalka Qatar ayaa marka u muuqda iyaguna in ay ku soo biireen damacyadan Somaliland. Qatarne mar kalena waxa ay marinka geeska ka helaysaa meel muhiima. Madaxweyne Ciro Dubai, Jabuuti, Nairobi ayuu ku kala aaday bilihii u dambeeyey ee markaa uu joogay kursiga, isagoo mar kale wuxuuna socdaal ku tegayaa dalka Qatar. Balse safarka Qatar waa mid ka muhiimsan kuwii hore, waxayna u muuqdaan inay dhibic sare siin doonaan hogaamiyahan il aragga ah ee maamulka Somaliland kusoo kordhiya aragti aan ahayn cadiifad iyo sidoo kale mid laablakaca, iyada oo safarkan ka horba uu dalka Qatar tegay madaxweynaha dalka Imaaraadka oo safar ku baxayba isagoo kaga horeeyaba madaxweyne Ciro. Tani waxay u muuqataa in Imaaraadka oo xiriir toosa la leh Somaliland inay ka shaqeynayaan isku soo dhowaanshaha. Waa midee waa xiriir iyo macaamil cusub oo aan horey u jirin. Dowladda Qatarna waxa uu safarkan Ciro uga dhigan yahay inay heshay xarig ka maqnaa ee gobolka Geeska. Ciro laftiisa inuu soo xiro xiriir aan horey u jirin waxay u tahay gool.